Saajin oo kale wuxuu ka mid ahaa afarta xubnood xisbiga ugu sarreeya. Booskiisii miyaa la bixiyo laga saaray?
Maya, booskiisii waa sidiisii, isagaa guddoomiye ku-xigeenka.
Madaxweynaha hore Muuse Biixi oo kale, isaga miyaa laga saaray xisbiga?
Maxamed Muuse Biixi cidina kama saarin, cidina ka saari mayso.
Okay, siyaasi Xinif oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ahna aasaasiyaasha ee halkan nala taagan, shirweynaha golaha dhexe ayaa hadda laga soo dareerayaa. Waxaad doorateen mas-uuliyiin kala duwan. Bal shirka iyo horta siduu u dhacayo guud ahaanba madaxda aad doorateen, bal bulshada faahfaahin ka sii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirku dee waa shirkii caadiga ahaa ee xisbiga golaha dhexe sanadlaha, siduu qabsoomi jiray buuna u qabsoomay. Ajendayaashii loogu talagalay, loo qorsheeyey in laga hadlana waa lagaga hadlay. Iminkana gebageba u dhow yahay, si nabadgelyana wuu u dhacay. Dee aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Bal madaxdaad doorateen, waxaad doorateen musharaxii madaxweynaha ku-xigeenkii. Waxaana jira inaan madax badan oo madaxweynihii hore Somaliland iyo musharaxii hore idin tartamayba ee ku-xigeenka abaanay kasoo qayb gelin. Bulshada Somaliland maanta waxay leeyihin Kulmiye oo kala qaybsan yahay. Fariintaad halkan uga diraysaa maxay tahay? Arrintaad kaga jawaabaysaa?
Dabcan way jiraan dee rag waaweyn oo xisbiga had shirka aan qayb ka ahayn way jiraan oo ka maqan. Dee ikhtiyaarkooda iyo doonistoona kaga maqnaadeen, cid loo diiday shirka ma oo dee layidhi ma imanaysaan ma jirto. Iyagunbaa door biday dee, ama duruufo ha yeeshaan ama sidoodaba ha u qaadacaan dee inaanay iman. Shirarkuna waa iska caynkaasoo shir walboo dee dhacaa cidunbaa ka maqnaataa. Kulmiyana had iyo jeer tani caadi isaga ahaydba oo waqtiyada qaarkood, weli waqtiga doorashooyinka ay jiraan musharaxiintu, way iska dhici jirta oo waa Kulmiya waa isku yara diidaan, laakiin aakhirka waa ka heshiiyaa. Marka insha Allah ragga xisbiga ka maqanna waa laysu iman doonaa mar hadduu shirkii dhammaaday, xal baa la gaari doonaa insha Allah.
Tusaale ahaan iminka musharax Saajin oo kale wuxuu ka mid ahaa afarta xubnood xisbiga ugu sarreeya. Booskiisii miyaa la bixiyo laga saaray?
Maya, booskiisii waa sidiisii, isagaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ah. Alkujir isagun baa ku jira ilaa imanka.
Madaxweynaha hore Muuse Biixi oo kale, isaga miyaa laga saaray xisbiga?
Maxamed Muuse Biixi cidina kama saarin, cidina ka saari mayso. Waa odaygii xisbiga, waa madaxweyne xisbigan ka soo baxay, waa guddoomiye xisbiga ugu muddada dheeree guddoomiyaasha xisbiga soo maray. Marka dee su-aasha in isma weydiiyo Muuse xisbigii laga saaray malaa ma qurux badno.